Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa 22-ka bisha lixaad ee Juun. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doonaa: Israa'iil waxay isku diyaarinaysaa inay ku dhawaaqdo in ay ka guuleysteen guutada Alqasaam, garabka militari ee dhaqdhaqaaqa iska caabinta ah ee Xamaas. Maxay tahay sababta? Alqasaamse ma laga guuleystay? Maraykanka wuxuu ballan qaaday inuu Israa'iil ka taageeri doono haddii ay weerar ku qaadday Xisbullah. Soo kii Maraykanka hore u yidhi waan kasoo horjeednaa Israa'iil inay weerar ku qaadday Xisbullah. Maxaa hadda isbedelay? Akhbaaraadkii iyo wararkii ugu dambeeyey Washington ka imaanayo ayaa daawan doontaan. Intaasi waxaa dheer dhowr dowladood oo iminka bilaabay in muwaadiniintooda ay uga digaan inay u safraan Lubnaan. Wixii dhacay markii Iiraan ay weeraraysay Israa'iil ayaa hadda soconaya. Akhbaaraadkaas iyo kuwo kale ayaan barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa. Eebbaweyne haddii uu raalli ka noqdo, igu soo biir asxaabteena, ka mid noqo haddii aad igu cusub tahay. Horey haddii aad ila joogtana waad mahadsan tahay. Muuqaalka aad daawanayso like-taha ka ilaabin. Aan ku bilaabo warbixintan. Wasaaradda tamarta ee dalka Ukraine maanta oo Sabti ah waxay sheegeen in ciidanka militariga ee Ruushka ay bilaabeen howlgal aad u weyn xalay oo ay Sabti soo galaysay, waxayna weeraradaas ay ka fuliyeen laba gobol oo ku kala yaala galbeedka iyo koonfurta dalka Ukraine, waxayna si gaar ah u beegsadeen xarumaha laga dhaliyo korontada. Tusaale ahaan, wasaaradda tamarta ee Ukraine waxay leedahay weerarka Ruushka waxa uu dhaliyey khasaaro hanti iyo mid nafeedba, iyadoo intaasi ku dartay in gantaallo iyo diyaarado drones ah oo ay howlgalkaas u adeegsadeen inay ku burburiyeen xaruntii dhexe ee laga dhalinayay korontada ee gobolka Zaporozhye la yiraahdo ee ku taala koonfurta dalkaas, halka gobol kale oo ku yaala galbeedka oo Lviv la yiraahdana, waa dalka Ukraine, ay ka geysteen weerarkaas oo kale ah oo ay la beegsadeen xarun koronto laga dhaliyo. Laba qof ama laba shaqaale ayaa halkaasi ku dhaawacmay. Dhanka kaleeto, ciidanka cirka ee Ukraine waxay sheegeen inay soo rideen 12 gantaal oo ka mid ahaa 16 gantaal oo ciidanka Ruushka ay soo tuureen iyo 13 diyaarado drones ah kadib weerarkaas xalay ay Ruushka fuliyeen. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxoogaa Ruushka waxay hoos u dhigeen weeraradii ay Ukraine ka fulinayeen kadib bishii May oo ay howlgallo lixaad leh ka geysanayeen gudaha Ukraine. Waxay hadda u muuqataa inay dib usoo cusboonaysiiyeen. Markana wararka ka imaanaya magaalada Khartuum ee dalka Suudaan waxay sheegayaan in ay gubatay xarun lagu keedinaya shidaalka. Wararka qaar waxay leeyihiin warshadda ama goobta gubatay inay ahayd goob shidaalka lagu sifeynayay. Dhanka kale, sirdoonka dowladda Suudaan waxay soo bandhigeen sawiro, waxaana la sheegay inay ahaayeen muwaadiniin u dhashay iskutaga Imaaraadka Carabta, kuwaas oo sirdoonka Suudaan ay ku eedeeyeen inay ka barbar dagaalamayeen ciidanka Dacmo Sariic ama ciidanka gurmadka degdega ah. Ma jiro wax war ah oo kasoo baxay dhankaasi Imaaraadka Carabta oo arrintan lagu beeninayo, laakiin dowladda Suudaan ayaa soo bandhigtay sawiradan lixda ruux ah oo Imaaraadka Carabta ay u dhasheen, taageerayeen ciidanka gurmadka degdega ah, qeybna ay ka yihiin dhibaatada lagu hayo dadka shacabka ah ee reer Suudaan. Suudaan ayaa sidoo kale mas-uuliyiin dowladda ka tirsan telefishinka Al Xura waxay u sheegeen in Imaaraadka Carabta in uu ciidan badan oo gurmadka degdega ah ama Dacmo Sariic ka tirsan uu u tababaray sida loo isticmaalo waxyaabaha kiimikada ah si loogu dhibaateeyo ciidanka iyo dadka shacabka ee reer Suudaan, waxaana dhammaantood lagu sheegay inay tababar kusoo qaataan xerada oo Imaaraad waa xero Imaaraadka Carabta uu leeyahay, kadib inta aan la geenin ama aan laga soo dhaqaajinin xerada oo aan la geenin gudaha dalka Libiya, halkaas oo ciidan calooshood u shaqaystayaal ah laga soo geliyo gudaha dalka Suudaan. Sidaasi waxaa dhahaya sirdoonka dalka Suudaan. Dagaalka dalka Suudaan weli waa uu soconayaa. Dhanka Lubnaan wixii kusoo kordhana akhbaaraadkeena dambe ayaan idinkula wadaagayaa. Markana warbaahinta Israa'iil waxay leedahay dowladda ama maamulka Yuhuudda waxa uu isku diyaarinayaa goordhow Inuu shaaciyo inay ka guuleysteen guutada Al-Qassam oo ah garabka militari ee dhaqdhaqaaqa iska caabinta ah ee Xamaas, iyadoo ay geesta kaleeto ay socdaan qorsho lagu soo afjarayo howlgalka marinka Rafax ka soconayo. Sida aan idiin soo sheegayba, Rafax guushii iyo howlgalkii ay rabeen ciidanka Israa'iil inay ka fuliyaan kama aysan fulinin dhowr sababood darteed. Kow, halkaas inay isku urursanayeen ciidanka Al-Qassam. Laba, Al-Qassam oo casharo kasoo helay dagaaladii Gaza iyo koonfurta iyo meelahaas ka soconayay ayaa waxay ka hortageen howlgalladii ciidanka Israa'iil. Sidaasi daraaddeed Israa'iil way ku guuldareysatay inay gudaha Rafax howlgalkii ay rabtay ay ka sameeyaan. Waa tan saddexaade, ciidankii waa ay daalan yihiin, iyaga iyo hoggaanka sare ee Israa'iilna waa ay isku dhacsan yihiin arrinta Rafax darteed. Qodobadaas iyo qodobo kale oo isbiirsaday ayaa waxay horseeday in Rafax maanta wax guul ah ay ciidanka Israa'iil ka gaari waayaan. Tanina waxay horseeday in maalmaha soo socdo lagu dhawaaqi doono Rafax howlgalkii ka socday in lasoo gabagabeeyey, ciidankana ay ka adkaadeen Al-Qassam. Arrintan sidoo kale waxay kusoo aadeysaa xilli militariga Israel maalmo ka hor ay sheegeen in Xamaas aan la ciribtiri karin oo ay yihiin fikrad socoto, inkasta oo Netanyahu arrintaasi uu beeniyey oo uu yiri laazim waa inaan Xamaas meesha ka saarnaa. Sidaasi daraaddeed marka waxaa macquul ah maalmaha soo socdo in maamulka Yuhuudda ay go-aankaasi, saaxiibayaal, ay ku dhawaaqaan. Warbaahinta ayaa sidaasi tabinaysaa. Geesta kale, markii ay militariga Israel gelayeen Rafax, waxay sheegeen afar guuto inay halkaas joogaan oo guutooyinkii kale oo dhan ay dhameeyeen intii ay socdeen howlgalkii Rafax. Hadda markii Israel waxay ku dhawaaqi doontaa in afartaas guuto laba ka mid ah ay dhulka dhigeen, labada kale ee soo hartayna ay dhexdhexaad yihiin, micnaha aanay wax weerar ah soo qaadi karin, haddana ay weli joogaan oo aan si rasmi ah loo ciribtirin. Waa tahay, inta aan Rafax la gaarin ayaa waqooyiga Gaza iyo weli ay ku xoogan yihiin Xamaas. Marka waa uun waan ku guuldaraysanee, laakiin haddana afkeena yaanan kasoo bixin waan guuldaraysanay oo kale ayay ka dhigan tahay. Hagaag, arrimaha aan isla fiirina markaa dhinacaas iyo Xisbullah maxaa kasoo kordhay aan isla eegno. Warbaahinta CNN ee fadhigeedu yahay dalka Mareykanka, saaxiibayaal, waxay leedahay Mareykanka wuxuu u xaqiijiyey Israa'iil inuu ka taageeri doono dagaalka Xisbullah haddii Israa'iil ay go-aankaas ugu dambeyn ay gaarto. Ballanqaadkan wuxuu ka dambeeyey markii saraakiil Yuhuud ah ay safar ku tageen magaalada Washington ee dalka Mareykanka, waxaana wafuudan hogaaminaysay wasiirka arrimaha istaraatiijiyadda ee Israel Ron Dermer iyo madaxa golaha ammaanka ee isla Israel Tzachi Hanegbi ninka la yiraahdo, labadaas oo uu aad ugu kalsoon yahay Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israel. Marka Mareykanka wuxuu leeyahay annaga ciidamo idiinma soo dirayno si dagaalka ay idinkala qayb qaataan, laakiin wixii sirdoon ah, tactico dagaal ah iyo hub ama saad military diyaar ayaan idinla nahay. Maraykankan hadda sidan u hadlayo waa kii maalmo ka hor oga digayay Israel inay weerar ku qaadaan Xisbullah maadaama dagaalka uu sii fidi karo. Marka arrimo dhowr ah ama go-aano noocan oo kale ay horey u qaateen ayaa jirta Maraykanka, laakiin markii dambe ay beeniyeen. Tusaale ahaan, Rafax waa kii Maraykanka uu oga digayay Israel inay weerar ku qaado. Weerar way ku qaaday, inkastoo aysan sidii la rabay ugu qaadin. Maraykankana waa aamusay, markii dambena waa uu taageeray oo bambaanooyinka Rafax lagu weerarayo waa kuwa Maraykanka. Waa tan labaade, waa markii Iiraan, waa kii Maraykanka uu uga digayay Israel inaysan jawaab ka bixinin weerarkii Iiraan. Israel waa kii jawaab ee bixisay, inkastoo jawaabtaas ay aada u yareed. Maraykanka markii dambe waa kii taageeray Israel oo yiri haddii Iiraan mar kale ay soo weerartay Israel, diyaar ayaan u nahay Israel inaan caawino. Hadda tan Xisbullah ayaan ka hadlaynaa. Marka waxaad moodaa yacni qaab uu dadka ku waalayo Maraykanka inuu adeegsado. Marka hore inuu iska dhigayo micnaha dowlad aan rabin dagaalka inuu ballaarto, inuu sii xoogeysto iyo wixii la mid ah.
Israel markay is adkayso oo go-aankaasi ku adkaysana, marka dambe waxaad maqlaysaa Maraykanka wuxuu garab taagan yahay, wuxuu gadaashiisa ama gadaashooda uu taagan yahay maamulka Yuhuudda. Warbaahinta CNN marka hadda waxay leedahay, inkasta oo Maraykanka uusan dooneyn dagaalkaas, haddana diyaar ayuu u yahay inuu caawiyo Israel. Geesta kale marka, dhowr dowladood ayaa waxay ka dalbadeen muwaadiniintooda inaysan u safrin Lubnaan, sababtuna ay tahay xaaladda soo socoto oo aada looga baqdin qabo. Dowladda Kuwait marka laga reebo, dowlado kale ayaa jira, waxaa ka mid ah Canada, Britain, Maraykanka. Sidan oo kalena dowladahan waxay sameeyeen markii Iiraan ay weerar ku qaadaysay Israel, oo dowlado badan ayaa ka dalbaday muwaadiniintooda Falastiin iyo Israa'iil iyo Lubnaan iyo meelahaas inaanay u safrin, sababtuna ay tahay cabsida laga qabay xilligaas Iiraan weerarka ay soo waday. Haddana dowladahan waxay bilaabeen inay yidhaahdaan si deg deg ah intiina joogta Lubnaan kasoo baxa, inta kale ee u qorshaysan inay tagaanna inay safarkooda ay baajiyaan. Marka arrinta Lubnaan waxay u muuqataa in ay isbedeli doonto maalmaha soo socda haddii wax kale uusan isbedelin. Intaas ayaan saaxiibayaal barnaamijka kusoo afmeerayaa. Nabadi.